Hadda sida hubka loogala wareegay Muqdisho, nabad ma noqoteen haddaan cabsi inta haysataana aysan cabsi u dhigin, intii kaletana aan laga qaadin. Hal qori yaraa lama soo bixi karo. Hal qori qof shacaba warkiisa badaa, kuwa dowladda u shaqeeya xataa ma soo qaadan karaan. Nin la og yahay oo laba saddex nin la socoto, ama xildhibaan ah ama wasiirah ama dowladdaba u shaqeeya mooyaane, Muqdisho si kale nabad kuma noqon. Qorigaa la xakameeyey, awoodda loo sheegtay, waad ogeed kuwii isi soo waalwaalay oo madaxweynahan soo maray iyo ra'iisul wasaarahan soo maray iyo hubka soo aruursanayay, wixii laga aruurinaya waa arkaysa. Marka sheekadana way socon doontaa insha Allah, tayba tay baa lagu gaaraya. Qori qof muwaadina hadduu helo nabadgelyo, isagu safe u dareemo, waa inuu qoriga iska dhigo. Qoryahana waxaa inta badan koosgaraynaysa in la haysto. Qofkii ma dareemayo safe, nabad ma dareemi karo. Haddaadan mar nabad dareemayn oo baqatin kugu jiro, ama qof ka baq ama wax kale ka baq, baqatin hadduu kugu jiro waa isku waardiyanaysaa dukaankaagii. Haddii baqatin ku jiro, waa in dowladdu ay ka taxadirtaa horta marka hore inaan maalkan iyo dadkan iyo magaaladan iyo meesha aad joogto wax cabsiya aysan ka jirin. Dadku iyagoo sacabuleya waa inay soo dacweeyaan. Maalintaasaad dowlad tahay, maalintaasaad nabadgelyo haysata. Laakiin wiilashii ku xaragoonayo intay garbaha gashadaan, gabadha qaadka siyata ka soo qaadanayay oo iyadii xataa cabsi kaga qaadanayay qaadkeedii, cabsi. Qorigii ammaanku waa u furan yahay, qorigiina garabkuugu jiraa, qaad buu ka dhergay, hadduu doono xashiish buu ku daray, ma garan kartid. 10 buu soo dilay hadduu rabo. Waa dhacday Xamar, nin intaasuu soo dilay oo baqatin laga cabsanaya keliya, wax walba lagu siiyo, waa cabsi laga cabsanaya. Waayo dad buu laayay, hortaaduu dad ku gowracay, hortaaduu dad ku toogtay, waxa wax yidhahdana wuu waayay. Markaase waxay la wada baxeen Rambow iyo Rusheeye iyo Raaslaaye iyo magacyadaasa lala baxay. Wax u dhowaan kara male. Marka qorigu waa masiibo waddankeenna. Waxa saa u galayna waa qori. Marka habar walba qorigu gacanta u galay, qof walba gacanta u galay, amar iyo order iyo kala dambeyn la waayey ayuu halkaa tegey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, waxay yidhahdeen Roomo maalin lama dhisin, Roomo maalin lama dhisin. Magaalooyinku waa isku dayanayaan. Soomaaliya magaalada ugu darnayd, ugu dhibaatada badnayd, ugu halaagsanayd, dowlad laga dhisi waayey Muqdishoy ah. Gobolladu dee meel aabbihii ka jiran yahay, dee ilmihii waa iska dareemaysa. Haddii waalidkiiba kaa jiran yahay, ilmuhu waa isku dhex yaacaya. Maskaxdii iyo caqligii iyo dowladnimadii iyo xaruntii adduunku yaqiina hadday eber tahay, dee tuulo yaroo meel ku taalla ama magaalo yaroo meel ku taalla, dee reebaadiyaha kan weligood waa iscayrsanayeen, xoolahana waa isku leynaya. Laakiin maalin bay heer bay taagneed. Waagii dowladda kacaanka ay qoryaha ka dhigtay dalkan, kacaanka ka hor saasaa la isku leynahay. Awooddii kacaanka ayaa dadka rabaayad ka dhigtay, cabsi laga cabsanaya iyada. Qof qori sitaana kuma dhex noolaan karin jamhuuriyadda, meeshay doontaa noqotay. Kii wax isbida oo wax sameeya oo wax halleeyana waa carari jira, xaduudka Itoobiya tallaabi jira.
Itoobiya laga soo qaban jira maha adeer geesiyo waaga laftigeeda miyuu ku badbaadi jira?
Lagama soo qaban jirin waaga dowladuhu xiriir ma lahayn, dowladuhu xiriir ma lahayn. Laakiin dowladdii xiriir leh ama Interpol ama wax noocaas hadday isla shaqayso, Itoobiya annagu xiriir maana yeelan. Weliga iyo dagaal baa naga dhexeeyey. Wixii ayaga wax yeelayaan xagga imaan jireen, wixii annagana wax yeelayaan xagga aadi jireen. Laakiin hadda ma taqaanaa, waayo dhoweyd waxaa dhacaysay, xaduudku wuxuu noqday Muqdisho. Ninbaa Gaalkacyo wax ku soo dilaya, dhinaca Puntland wuu soo gudbaya, Xamar buu imaanaya. Eeg, mid baa Xamar wax ku dilaya, xagga u tallaabaya, Puntland buu tagaa. Xaduudkiiba annagu naga dhex samaysmay. Xaduudkii loo fakanayaba Annagu naga dhex samaystay. Labada daamood ee Gaalkacyo, laba meelood kala degan tahay, ayaa xaduud ahayd. Wallaahi way dhacday. Qof xagga wax ku dilay inuu dhinacan kaliya ku badbaado oo halkaas ka joogo, aan la isku celinayn. Mid halkaa wax ku dilay xagga aado. Waa dhexe unbaa laga fakeroo la yidhi, war dadkan xataa Shabaabku maxay ku dhex noolaayeen? Dhibaatadan Shabaabku maxay ahayd? Qolaba maalin bay ka takhallusi jireen. Xaggii wax ku soo dilay xaggii usoo gudbaya. Waagii dambe unbaa waxaan laga fakeroo la yidhi, qof xaggaa ku soo dilayo xaggaan soo joogay, mid xagga ku dilayo halkaa nala joogay, laisku soo celiyo.
Markii Gaalkacyo adeer ugu dilista badnaa sidii laga soo qabanaya baa meesha liija wasiir agteeda laga soo qabanaya, ma xasuustaa?
Waa maqlay. Anigu ma joogo dalka horta, inta badan dalka ma joogo, sheekada un baan hayaa. Soo qabanaya kii xagga wax ku soo dila hadeertaas, xataa qof inta soo dilay Puntland wax ku soo dilay xagga soo aadi karaa ma jiro. Qof inta
Adigu Saylaan miyaad sheegaysaa, Aamin alla aamino?
Inaan khudbaddii madaxweynaha
Majeerteen oo dhalinyaraha oo aad majeerteenka u baabiiyo, reer Maxad Ciise Maxamuud Baylood iyo wiilal kaleeto majeerteen ahayo, majeerteenka ay ganacsi adigu rag is qabtay oo isdilay, Bandiiradley iyo Cadaadiya lagu qabtay.
Saylaan, Saylaan. Saylaan waa Ciise Maxamuud.
Ciise Maxamuud weeye, dir baa dhashay.
Ha, marka daawo lama helayo. Madaxu hadduu ku xanuuno waa taqaanaad kaniinigaa laqayso adoo dhakhtar xataa aadin. Farmashiyaha tegaysaa, xanuun baabi'iyo unbaa soo qaadanaysa. Yaa kuu sheegay marka xanuunka ku hayaa? Kuu sheegay xanuun baa madaxa kaa haya, kaniini kale ma qaadanaysa, cirbadna iskuma dhifanaysa, kaniini madax baabi'iyaa soo qaadanaysa. Miyaan garan weyna marka inaan aniga adigu aan nabad noqono, nabad dhigano? Waa garanayna, waa garanayna, labadeenna waa garanayna. Waxaa noo dantaa waa naqaan. Qolkan hadda dad khiyaaraa jooga ku sheekaysanaya, buuq waa laga dhalin karaa. Hadda mid hadduu noo soo galo buuq buu ka kicinaya. Bol ma oranayo war dad ikhyaaraa ku sheekaysanayo degan yaho, qolku waa degan yaho, jawigiisu waa degan yahay, xataa ma dhahayo. Hadduu rabo inuu kiciyo, cirkaas ku shareerahay. Maxay tahay daawadiisu marka? Naga joog haddaad tiraado, kaa diidanaa iska tuurto. Waayo u tuure? Buuqaa ma rabtid, dagaalna ma rabtid, rabshana ma rabtid. Ha iga tag baa leedahay, ood meelaha aad. Waayo anu garan la'nahay marka intaanaba diidannahay inaan rabsho iyo qayla ka kicinne, inaan dalka dhan sidaa ka dhigno oo rabshoolaha, dilaaga, muxuu hayay, dambiilaha inaan iska qabanno. Maxaan ku diidayna? Waxaan ku diidaynaa waa qaab qabiilaysan wey. Hadda maalin dhaweed xoogaa iska horimadaa wuxuu ka dhacay meeshii la odhan jiray Waqooyi Bari, laba beelood oo walaalaha wax kala gaaray. Nuucay doonaanba ha u dhignaadeen, nuucay doonaanba ha ahaadeen, qofku doonaba ha, qof alla qofkii dowladda nibcaa meeg buu qaatay. Qof alla qofkii dowladda nibcaa oo dowladdaa ka soo hor jeeday wuxuu qaatay meeg. Waqooyi Bari buu
War way dhawaaleen ba TikTok baa ka cararay maalmahaas ba inaad wallahi waa ka cararay, balaaya ay ku dhacay, qaylo wareer.
Waqooyi Bari buu u qaatay. Qaar waxay yidhahdaan soo guura, soo guura, halkaan imaada. Kuwa xagga waxay leeyihiin soo ka soo carara, soo guura, halkaan ima fiir.
Kuwa waxay leeyihiin Xamar Dhulbahanta ku laaya. Bismillaahi raxmaan
Qaar waxay leeyihiin Xamar Dhulbahanta ku laaya. Qaar waxay leeyihiin Ha, marka fiiri, ilaahan kugu dhaashay, kulligood maxay noqdeen?
Maxay ku hadlayeen ka waran?
Anigu waa ku wada wareegay, ool waa soo arkay.
Dadkii dowladda kasoo horjeeda mucaaradka habay kulli ahaayeen, waa oga.
Kulli dadka mucaaradka habay ahaay, waxba waa u dhaqaaqi waayeen. Wax u dhaqaaqa waa la waayey. Waxaa lagu leeyahay madaxweynaha Waqooyi Bari kama hadlin, hebelkii kama hadlin.
Uu ka hadlo xogta anaga anaa Xamar la iga sheegay, Ganac Ismaaciil iyo khiyaarta iyo aad baa hoos loogu wada hadlo.
Anaaba dhegeystay, dhegeyso. Waxay ku leeyihiin guddoomiyihii waa iscasilay. Heer waxaa la gaar yidhahdo guddoomiyihii baarlamaanka iscasilay. Heerkaas xataa waa la gaaray. Alxaasil, dadkaan ku dhex noolnahay waa nuuca. Annaguna waxaan rabnaa inaan noolaano, dowlad helno. Ayaan reer koonfurka waxaa ku maahmaahan, sidee xeega loo xagtaa?
Ilkana ku nabadgala. Geed qoona la yidhahdo dheer dheer oo dadka ilkaha ka Galgala wey kulle oo soo dhacdhaca oo layska cuncuno. Marka labada ilig dhexdooda in waxbuu galayaa. Waxaa laga yaabaa haddaad muddo wadan ku wado inuu ilkaha qodadooda soo qodo. Marka annagu waxaan rabnaa inaan noolaano, dowladnimona ku noolaano. Aniga waxaan ka fekeraa marka 36 sano wiilkii maalintaa 10-ka jiray waa 50 jir, sooma? Waa 10, waa 50 jir. 50 jirka wiilku 20-ka ku dhalay ama 18-ka ku dhalay, naaguu sii leeyahay, ilmuu sii dhalay, isagu waa awoowe. Marka hadda ilaan kugu dhaasheeya jiilkaas intaa tirsi la-eg ee qabiilka iyo qabyaaladda iyo dilka iyo dhaca lagu koriyey iyo annagaa reer hebela, hawl lo-on bay la eg tahay inta dadkan isku iman kara, laisu keeni karo fara badan. Meeqay noo jirtaa in dadkan kalsooni lagu soo celiyo? Meeqay noo jirtaa dadkan kalsooni inay lagu soo celiyo oo ummaddan dib laysugu soo cesho oo ummaddan inay walaal tahay, ehel tahay, qaraabo tahay, isku dal tahay, isku diin tahay, isku dhaqan tahay, wili abtiga iyo wili adeerka tahay? Intee bay noo jirtaa? Ma adeerkiibaa kii muxuu ahay, aabbahaan qancinaa, mise kuu sii dhalay baan qancinaa, mise kii awowahaabaa la qanciyaa? Waa awoowe iyo wiilkiisii iyo wiilkiisii wey. Saddex baan marayna. Wiilka 10 jirka ahaa oon waagaas waxba kala ogeyn, 10 jirka iska yaraa ah, dagaalada ku koray, oo 50 jira, wiilkiisiioo 30 jira, wiilkuu sii dhalay oo dhowr iyo toban jira. Marka haddana marka insha Allah waxay noqon
Adag tahay wallaahi, Ilaahay baa fududeynaya, laakiin waa arrin adag wey wallaahi.
Arrin adag. Marka dowladdu saan ma yeesho, dowladdu saan ma yeesho. Dowlad annaga waxaan ka sugaynaa dowladdan Soomaaliya 4 sanana waa lagu siiyey oo lagu teendhe lagu geeyey oo qolo ku dooratay aadan aqoon oo gaala ku maamulayso, madaxweynea tahay baa lagu yidhi, geed baa lagugu soo xidhay, intii kale kulama shaqayn. Shaqadii markay dhammaatana qoryahooday soo qaateen, teendhadii lagu celi baa lagu yidhi. Kii hore teendhada lagu ceshay, kan kale teendhada ku celi, kan kale teendhada ku celi. 30 sano teendho ku noqo, 4 sanona joog. Maxaad qaban kartaa? Ma magaalaad nabadayn kartaa? Ma dad baa isugu yeeri kartaa? Dhaqaalahaagii waa xaniman yahay, dadkii kulama shaqaynayaan. Adigu see yeelaysaa isha? Bal adiga qof walba uu ka feker, haddii maalintaas adiga lagu doorto, madaxweyne lagaa dhigo, 4 sanana lagu siiyo, dastuur Mahiiga sameeyena laguu dhiibo iyo Mina Sanaawi, oo qof qof salaamayaa la arag, oo baawarkii madaxweynaha iyo kii ra'iisul wasaaraha la garan waayo. Maalin walba madaxweynaha soo baxa, saddex ra'iisul wasaare u casilaa, waayo xukunkii baa laysku haystaa. Waxaa sheegaya dastuur baa la wada akhrisanaya. Yaa kuu sameeyey dastuurkan marka? Mina Sanaawi kuu sameeyey. Mina Sanaawigii sameeyey dadkiisi xaggee geey? Waa Tigrey. Etoobiya maxay ka taha maanta? Imisaa laga laayay oo dastuurkaa lagu laayay?
1 million baa la dilay, 1 million.
1 million baa lagu dilay. Adiga xaggee joogtaa? Ila ninkan 1 million dadkiisa looga dilay, dastuurkii uu sameeyey Puntlandna u dhiibay, Somalilandna u dhiibay, Soomaaliyana la keenay. Aye, maxaad qabanaysaa ishe? Maxaad qaban kartaa? Okay, Xamse iyo Xasan waxay tayrigareeyeen kow oy tarigareeyeen maalintii la doortay bil intaysan joogin dastuurkan horta inay faraha geliyaan. Bil intaysan joogin bal horta dastuurkan in la gacanta la gasho. Kuwa ugu daran oo la turay waa baawarka laysku qaabili waayey ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa ka mid ahaa. Isla shaqayn qodobkiibaa meesha laga saaray dulmilowga ahaa. Qodob waxaa la keenay la isla shaqaynayo, nin walba inay sharcigiisa garanayo, ha wada shaqayn, team work. Intii ka dambaysay maalinba ximin baa la siimahay. Kii ugu dambeeya loo joojin mahayuu dhalay. Cunaqabataynteena si qaadnaan rabaa, noo imaada, ma imaanayno, in lama qaadi karo. Daynteena iska cafinaan rabnaayo, noo imaada, noo lama cafin karo.
Shirkadaan la soo heshiin now lama soo heshiin karno. Hadda maanta buuqa ka taagan Puntland muxuu yahay? Waxay siisay 50 dowladood dadaan ka yaran bay shati siisay oo ku xeebaha ka ugaarsada, kalluunka ka gurta, lacagtana iyagu ay qaataan. Meel kasta oo xeebta ku taallana waa ka kalluumaystaan. Dowladda xataa shaqo kuma leh. Ha China, Jaban, muxuu ahaye, qoladii Hindiya, Bakistan, kuwii kaleto Kuuriya, China iyo Jan, baddii asaa loo ruuqaya, loo qurqurinaya, lacagtooda bay ka qaataan. Wax alla wax shabakad baa loo dhiganaya. Ciyaal yar baa ku yaacay, burcadbadeed baa loo baxshay, kulli waa la wada xiray, waa la kala ceyrshay. Qofba meel baa lagu xiray, kala cararay. Dad baa ka faa'iidaysanaya. Waxaan maantay markii diyaaradihii e-visa lagu soo rogo layiri qof aan la ogeyn dalkayaga ma soo geli karo, qof aan la ogeyn ma soo geli dalkayaga. Dowladdii soo qaadan iyadaa ka mas-uul. Hadduu soo galan xabsi baan dhigayna. Waad aragta buuqa iyo qaylada ka abuurmay. Annaga ma yeelayno, dowlad gaarahana meeshay doonaan haga soo degin. Markii la jooji waa leeyahay diyaaradan Xamar ka soo degin oo aan sheegin dadka ay waddaa ma soo degayso. Bac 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 waa lagu hirgeliyey, futadaa loo gashay. Awooddaas way ku socotay. Maxaa soo haray?